Wuxuu jeclaaday ardayad uu dhigi jiray iskuulka. Dabeetana waxa dhacday inantiibuu muddo badan ka qarinayo, dee macalin casharka u dhigana wuu haa. Dabeetana inantiibuu muddo badan ka qarinayo, muddo ka badan qarinayo. Waxay ahayd adigu dee meelaha form fourada baxaya meelahaas ayay ahayd. Heese calaacala ii qaada ardayda ayuu ku yidhaahdaa. Markaa taasina waa qisooyinka Soomaalida ka dhex dhacday ee dadka saameynta ku yeelatay, dee qofa waxbaa ku duugan noloshiisa. Rabiilow, sheekada kale inoo haya waa qiso jacaylo, iyaduna waxay ka dhacday magaalooyinka Soomaalida magaalo kamida. Dabeetana waxaa la yidhi nin macalin oo iskuul dhigi jiray ayaa in muddo oo badan buu dhigi jiray. Dabeetana maalin maalmaha kamid aduu wuxuu jeclaaday ardayad uu dhigi jiray iskuulka. Dabeetana waxaa dhacday inantiibuu muddo badan ka qarinayo, dee macalin casharka u dhigana wuu haa. Dabeetana inantiibuu muddo badan ka qarinayo, muddo ka badan qarinayo. Waxay ahayd adigu dee meelaha form fourada baxaya meelahaas ayay ahayd. Marka markuu u sheegtayba form fourkii adigu kamay aqbalina, way diiday. Dabeetana form fourkii bay ka baxday, dhamaysay, way iska markaa markan uu u sheegtay ku yidhi dee waan ku jecelahay, ka diiday, wuu xanuunsaday. Deetana uu sakraaday oo fasax buu iskuulkii ka qaatay oo sidiiba ku maqnaa. Deetana intii uu fasaxa ahaa ayaaba inantii dee imtixaankii gashay, ka baxdayba iskuulkii. Deetana markii dambe uu kusoo noqday, uu bogsaday, dee inantiina sidiiba kaga baxday. Wuu laba xanuunsaday. Wuxuu maqlay inay jaamacad dhigato oo dee xogteedii wixiibu soo raadiyey inay iyadoo jaamacadda sanadkii koobaad dhiganayso inay nin kala guursatay. Dabeetana markiiba waa shay uu isku dhuftay. Aduu muddo badan markuu sidii ahaa, dee kolba xanuunada waa laga bogsadayey. Markii haa ayaabuu haddana iskuuladii dhigistiisii uuna kusoo noqday oo xanuunkii ka bogsaday. Dabeetana waxaa dhacday markuu iskuulkii kusoo noqday, iskuulladiibu sidii u dhigi jiro, dee yacni noloshiisa dee uu kusii wadi jiray oo ilaan waxbaa kasoo gelaya, halkaa uu kasii wadi jiray. Dabeetana ilaa alaan wuxuu idhahdaa baa la yidhi ardayda, wuxuu ku idhahdaa xiisadda markuu xiisadiisa u leeyahu soo galo, heese calaacala ii qaada ardayda ayuu ku idhaahdaa. Markaa taasina waa qisooyinka Soomaalida ka dhex dhacday ee dadka saameynta ku yeelatay, dee qofa waxbaa ku duugan noloshiisa.
Jacaylku wuxuu ka mid yahay waxyaabaa ugu saameynta badan leh qofka biniaadanka. Maaha qofka keliya aad jeclaatay, xataa haddii aad alaab ka hesho ama qofku wax kale uu ka helo, ilaa waxa ka gun gaadho. Inta badan haddii uu waayo xataa wuxuu ka qaadaa inuu qofku stress ama inuu isku yara buuqo. Marka runtii macalinkaa wax jeclaadayna waxaan leenahay bal macalin jacaylada ha badsanina. Naga soo xidhaa.
Rabiilow, sheekada inoo haya maanta waxay ahayd, waxa weeyaan nin soo guuraayo oo reemiyiya. Dabeetana ninkaasi wuxuu adhiga ku ag haysan jiray xoolaha, kadhigii buu ahaa masaajid. Masaajidka isaga ka eedaami jiray, ku tukan jiray, maalintiina adhigiisu iska foofsan jiray, habeenkiina uu kusoo hooyan jiray, sidiibu ku waday. Dabeedna maalin maalmaha kamida waxaa dhacday, Rabiilow, khuruushta waa oo kuwa baxadeeye meelaha u baxee miyiyada iyo magaalooyinka kale iyo dadka soo wacdiya. Dabeetana khuruush baa magaalo ka timid oo khuruushtiiba masaajidkii dee iska degtay. Ninkiina dee maalinkaa foofkii waxbaa la fogaado, adhigiibuu dee iskaga maqnaa. Dabeetana markuu soo noqduu soo hooyey ayaabuu ugu soo galay niman dhanoo fadhfadhiyo deeyo goobo oo kale saa u fadhiyo, oo dee nimankii khuruushta ee maanta soo guuray ee yimid masaajidka. Dabeetana qori buu sita, wuxuu ku yihi, "Waryaa hee, yaa eedaamay?" Markaasay aamuseen. Markaa qorigay iyagu arkeen oo way iska aamuseen. Markaasuu yidhi, "Waad hadli weydeen soo ma ahaa? Aqiimkaba waan ku garan, aqiimkaba waan ku garan." Dabeetana sidii bay markii dambe way safkarteen oo dee iyagiiba wacdiyey oo waaniyey oo sidii bay markii dambe isku afkarteen. Markaa sheekadaasan maanta inoo hayay. Bal Rabiil, adiguna taad inoogu xigsiinaysay daawadayaasha. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeeni sheekooyinka. Barnaamijka sheekooyinka waxaa soo saare ka aniga Hoodo Maxamed Cabdilaahi iyo Rabiile Axmed Deeriye. Barnaamijkan barnaamijka xigeyntiin ku kulmi doono. Salaamullaahi calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.